Roobab xooggan oo dabaylo wata ayaa laga soo sheegayaa inuu ka da'ay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan inta la xaqiijiyey deegaanada Xiis iyo Maydh. Roobabka dabaylaha wata ayaa la sheegay inay dumiyeen guryo 10 ka badan oo ku yaala deegaanada Xiis iyo Maydh, sidoo kalena uu qaaday xoolo aan tiradooda la shaacin. Barasaabka gobolka Sanaag, Mudane Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, ayaa xaqiijiyey in roobab xooggan oo dabaylo wata ay ka da'een deegaanada Xiis iyo Maydh, islamarkaana uu sababay khasaare aan badnayn, sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiyaha gobolka Sanaag oo hadal ka jeediyey madal lagu soo casuumay oo ka qabsoontay magaalada Ceerigaabo ayaa intaasi ku daray in sida oo kalena aanay ilaa hadda war sugan ka haynin oo la xidhiidha deegaanada kale ee gobolka Sanaag.
Xaggii xeebaha roobku wuu ku xoogan yahay, ilaa haddana wax khasaara waxaa lasoo sheegay lix guri oo uu ka dumiyey Maydh iyo shan uu ka dumiyey Xiis iyo xoolo aan tiradooda lasoo sheegay inuu qaaday iyo hal hoodhay. Xaggii barigana weli kama hayno. Aad baan roobkaas ugu xoogan yahay, innaga wax yarun bayna soo gaadho, gufaacadiisun bayna hayseen. Ilaahay khayrkiisa hayna siiyo, waa lagu xamdi naqaa nimcada. Waxaan u malaynayaa roobku markuu soo bato waxaa la odhan jiray dadkii hore waa maydh maydh bay odhan jiray. Marka wixii hore iyo xumaantii inuu inaga maydhayaa laga yaabaa, inaynu xamdiga badsanaa laynooga baahan yahay haddaynu reer Sanaag nahay.
Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.